Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay maamulka Somaliland ugu baaqeen inay joojiyaan barakacinta dadka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dadkii ciidamada Somaliland ka soo barakiciyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya kuna dhow 1000 qof. Waxaana musharaxiinta qoraalkooda ku sheegay in falkaasi ka xun yihiin ayna cambaareynayaan aadna uga soo horjeedaan. Midowda Musharaxiinta ayaa bayaankooda ku sheegay inay ka soo horjeedaan faldembiyeed ay dadka ooman geysteen in loo bartilmaameedsado bulsho dhan, dembi wadareedna lagu ciqaabo heeb iyo deegaan ay ka soo jeedaan darteed, iyagoo falkaasi ku tilmaamay inuu meelka dhac ku yahay islaamnimada, soomaalinimada, dimuquraadiyadda, xuquuqda insaanka iyo sharciyadda caalamiga ah. Musharaxiinta ayaa sheegay inay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed ka wada dhexaysa walaalnimo, iskaashi iyo ehelnimo. War murtiyeedka Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu yidhi: golaha isagoo ka damqanaya xadgudubka lagula kacay shacabka Soomaaliyeed waxa uu madaxda Somaliland ka dalbanayaa inay falkaasi ka fiirsadaan, degdegna ay ku joojiyaan raafka ay wadaan. Waxaana culimmada iyo odayaasha dhaqanka ugu baaqeen in ay hor istaagaan falka guracan ee dhaawacaya walaalnimada, ehelnimada iyo midnimada ka dhexaysa dadka Soomaaliyeed. Dad ku dhow 1000 qof oo u badan ganacsato muddo 20 sano ka badan ku noolaa Laascaanood ayaa Sabtidii toddobaadkan ciidanka Somaliland ka soo barakiciyeen magaalada Laascaanood, iyagoo sheegaya inay yihiin dad ajanabi ah, amnigana lid ku yihiin. Waxaana xusid muda in xitaa Somaliland dadkaani ka reebatay ganacsigii iyo hantida ay halkaasi ay ku haysteen. Dadka halkaasi laga soo masaafuriyey waxaa iskugu jiraan carruur, dumar, odayaal iyo dad badan oo dhallinyaro ah. Waxaana masaafirkoodu uu yimid xilli magaaladaasi bilihii dambe Somaliland dad xilal ka haya lagu toogtay. Inta badan waxgaradka, culimada Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa falkan ku tilmaamay mid laga xumaado, maadaama dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan laga barakicinayo dhul kale oo Soomaaliyeed. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa qoraal ka soo baxay si kulul u cambaaraysay tallaabadii boqolaal dad ah ay Somaliland uga soo masaafurisay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ahaa dad rayida.
Kooxaha hubeysan ayaa maanta askar iyo dad shacab ah waxa ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil kooxa hubeesan loona malaynaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab uu u geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa ka dhacay xaafadda Xaawataako, si gaara suuqa weyn, waxaana halkaasi lagu dilay saddex ruux halka lagu dhaawacay laba qof oo kale. Waxaa goobta iskaga baxsaday dableedii falkan geystay. Dadka la dilay waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cali Muuse Cali Dahab, halka weerarkan ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah oo haleeshay rasaastii marxuumiintan lagu dilay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa dhacdadan uga waramay.
Saakay aroor hore 12-kii, inta udhexeysa 12-kii ilaa 1 saac ayaan kooxa bistoolo ku weysan waxa ay laba nin ku dileen, labana ku dhaawaceen meel u dhow degmada Wadajir, suuqa weyn. Dadka la dilay laba ka mid a waxay ahaayeen askar, laba ka midana shacbooley, sida lagu helayo warar hoose aan helayo. Xaaladda waa iska caadi hadda. Saaka ciidanaa imaaday, waa sidaa ogaan sida ogtahay, marka dil ama wax uu dhaco ciidanaa imaado, baaritaan yaraa meesha laga sameeya, kadibna waa lakala tagaa.
Muqdisho maalmihii dambe waxaa ku soo badanaya dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ismiidaaminta ah, mana jirto cid ka tirsan laamaha amniga oo dhacdadaani ka hadashay.
Aad baad umahadsantaa, Cabdiraxmaan. Ciidamada bilayska ee Somalilandna waxay maanta magaalada Hargeysa ka bilaabeen qabqabashada qaar ka mid ah ajaaniibta ku nool magaaladaasi, waxaana dadka ay ciidamada qabqabanayaan ka mid ah si gaara kuwa Itoobiyaanka ee suuqyada ka dawarsada iyo kuwa shaqooyinka hoose ka qabta ee aan sharciga haysan. Waxaa la arkayaa sida ka muuqata sawirro lasoo qaaday ciidamada waaxda socdaalka Somaliland oo dhex maraya waddooyinka magaalada, kuwaas oo qabqabanaya hooyooyinka iyo dadka kale ee da'da ah, kuwaas oo u dhashay dalka Itoobiya, si gaar ahna qowmiyadda Oromada, waxaana ay isugu geynayaan hal goob si dalkooda dib loogu celiyo. Ciidamada ayaa dadkani ku qaadaya basas waaweyn, waxaana ay maanta howlgalkaasi laga dareemayaa guud ahaan magaalada Hargeysa. Howlgalkani maanta halkaasi ka dhacaya ayaa waxa uu imaanayaa xilli Somaliland magaalada Laascaanood ay kasoo masaafuriyeen dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay yihiin ajaaniib ammaankooda lidi ku ah.
Laamaha ammaanka magaalada Jowharna waxa ay maanta ka shirayaan xal u helidda qaraxyada kusoo badanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Kulankan ayaa waxa uu yahay mid ay laamaha amniga ee magaalada Jowhar ay ka yeelanayaan sugidda amniga ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay falal amni darre ay kusoo kordhayeen. Kulankan diiradda lagu saaraya sidii amniga wax looga qaban lahaa, ciidamadana ay u laba jibaari lahaayeen sugidda amniga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilli habeenkii xalay qarax miino uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo askar la socotay. Labada xildhibaan ee dhaawacmay ayaa waxay kala yihiin Maxamed Cabdi Cali iyo Cabdiraxmaan Iidow Khayre. Waxaana haatan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ka socda howlgallo ballaaran ay ciidamada amniga ee magaalada Jowhar ay ka fulinayaan goobta uu qaraxa ka dhacay xaafadaha ku dhow dhow, kaasoo ay ka baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi qarax. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay bilaabeen in la xareeyo ergada soo dhisaysa golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan soo koobaya.
Kadib markii xalay magaalada Baraawe laga daahfuray dhismaha golaha deegaanka, ayaa waxaa maanta ka bilowday magaalada qabanqaabada diyaarinta dhismaha golaha deegaanka Baraawe, iyadoona guddigii madaxweynaha Koonfur Galbeed u xilsaaray xulista ergada dooranaysa guddiyada golaha deegaanka ay wadaan qabanqaabada iyo ururinta ergada sidii lagu soo dhammaystiri lahaa ilaa iyo toddobaadka soo socda maalinka Talaadada ah. Horey waxaa magaalada ka jiray khilaaf xooggan oo salka ku haya qaybsiga xubnaha golaha deegaanka iyo maamulka degmadaasi Baraawe, iyadoona odayaasha dhaqanka, maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, muddo ay ku qaadatay xalinta khilaafaadkaasi oo wakhtigii loogu talagalay in golaha deegaanka lagu dhiso ay dib ugu dhacday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa isaguna sheegay dadaaladii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku bixisay xalinta khilaafaadka xoogganaa ee ka dhex jiray dhismaha golaha deegaanka ee gaar ahaan qaybsiga xubnaha golaha deegaanka, isagoona dhanka kala xusay dhowr degmo oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo wasaaradda arrimaha gudaha ka hirgelisay gola deegaan.
Ma suurta galayna xaqiiqdii dareemo kortan muddo intaas la eg caqabadaha jari oo isan ogdin, cudur corona jari, arrimo siyaasadeed oo iyadan qaab daran Soomaaliya ku jiran, haddana inay may leedahay inta balanin surugna oo madaxweyne Cabdicasiis ku gohnayti inay nidaamkii dawliga iyo daadejintii maamulkii iyo dhismihii golayaasha deegaanka intii la dardargeliyey la xaqiijiyey, ani degmadii afraad una kan surugna may leedahay xaqiiqdii guuleed aan hooytiye.
Toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa in lasoo dhammaystiro dhismaha golaha deegaanka, iyagoona bilaaban doonaan doorashada golaha deegaanka si markaasi loosii ambaqaado howlaha maamul ee degmadaasi Baraawe oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ee dhanka waxqabad aad ugu liidatay muddo dheer. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe fagaaro ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose sida ay u baahiyeen waxa ay ku toogteen dad shacab ahaa oo ay ku eedeeyeen eedeymo kala duwan. Dadka ay Al-Shabaab toogteen ayaa gaaraya laba ruux oo rag ah, waxaana lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cumar iyo Maxamed Mawliid Aadan oo ku kala jiray da'aada 48 iyo 59 sano. Al-Shabaab ayaa ku eedeeyay marxuum Cabdulaahi Xasan Cumar sida ay sheegeen inuu ahaa nin saaxir ah dadka dhibaateyn jiray, halka marxuumka kalena ay ku sheegeen ama ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa ciidanka booliiska Jubbaland laguna qabtay deegaanka Janaay Cabdalle ee duleedka Kismaayo. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale dad shacab ah waxa ay ku eedeeyeen inay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya horey ugu toogtay deegaanada ay ka joogaan gobolada dalka, iyagoo aanan soo bandhigin cadeymo cad dadkaas lagu toogto oo muujinaya falalka ay ku eedeeyeen.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduudna waxay sheegayaan in xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ay ka taagan tahay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Guraceel iyo Balanballe. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo koobaya.
Deegaanka Shilan oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa isku aruursanaya maleeshiyaadka ugu badnaa oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel, kuwaas oo maalmi lasoo dhaafay ku dagaalamaya gudaha deegaankaasi. Maleeshiyaadkan ayaa waxay halkaasi ka wadaan hub aruursi, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal halkaas uu ku dhex maro.
Maleeshiyaadkan ayaa in muddaa ku dagaalamaya gudaha deegaankaasi, waxaana dagaalada u dambeeyey ka dhashay khasaare isku jir dhimasho dhaawac. Dagaaladii ka dhacay halkaasi ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 4 qof, waxaana dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray in ka badan 10 kale, kuwaas oo la geeyay xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaano ka tirsan Galmudug. Qaar ka mid a waxgaradka Galmudug ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in hadda ay wadaan dadaal xooggan oo ku aadan sida u kala qaadi lahaayeen maleeshiyaadka isku hor fadhiya deegaanka Shilan oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Adeer, horta meeshaan meel saaka Ilaahay xaalkeeda ogyaha weeye, oo Ilaahay khalqigaan abuuray inuu wax u qabto maahana cid kale wax u qaban kartaa ma jirto. Shalay laba ninaa lagu dilaa meeshaas, ninna waa lagu dhaawacay Shilantii meel la yidhaahdo Oodaale iyo Balambal ka dhaxaysa. Saakana nin kalea lagu dilaa. Haddi sideeda markii meel nabada la joogo ayaa meeshii colaadu ka dhacdo loo gurmadaa, laga hadlaa, wax laga qabtaa. Wixii islaama oo allahood alla yahay ha joojiyeen dhibta iyo xasaradda iyo mas'uuliyadda ha joojiyeen. Hadda Gurceel mar dhowaan la hadlayey, Dhuusamareebna anaa jooga, deegaankuna asagaa dhiban. Annagu saakay waxaan ku baaqaynaa qofkii islaama oo allaheed alla yahay dhibka ha joojido, nafteeda ha ka fekerto, midka walaalkeeda ha ka fekerto, intaasaan ku baaqaynaa.
Diriirta u dhexaysa dadka walaalaha ee kasoo kala jeeda Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa imaanaysa xilli Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka ay ka taagan tahay xiisada xooggan oo u dhexaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Xasan Maxamed Maxamed, Riidi Kulmiye, Cadaad.
Xasan Axmed Maxamed, waad mahadsan tahay. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Iminkana akhbaaraadka caalamka aynu ku bilownaya. Dowladda Maali ayaa u yeertay safiirkeeda u jooga dalka Faransiiska kadib markii madaxweynaha Faransiiska uu u gafay dowladda iyo madaxweynaha dalka Maali. War ka soo baxay madaxtooyada dalka Maali ayaa lagu sheegay in loo yeeray safiirkooda Faransiiska jooga si loola tashado, maadaama uu hadda xumaanayo xiriirka labada dal u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maali, Cabdulaahi Diyaab, ayaa waxa uu sheegay inay hadal aan wanaagsaneyn ay u arkeen hadalka uu warbaahinta siiyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweyne Macron ayaa waxaa shalay uu sheegay in dalka Maali uu yahay dal kala qaybsan oo madaxweynuhu uu ka cararayo dowladnimada. Faransiiska oo horey u gumaysan jira dalka Maali ayaa waxaa hadda ka jooga ciidamo fara badan oo dowladda ka caawiya dagaalka ay kula jiraan kooxa hubeysan oo dalka ka dagaalama. Xiriirka dhanka diblomaasiyadeed ee Faransiiska iyo Maali ayaa sii xumaanayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay.
Ugu dambeyntii, Maryanay, inta la xaqiijiyey 5 ruux ayaa ku geeriyootay weerar kooxaha hubaysan ay ku qaadeen bar kontarool ah oo ciidamada Indiya ay ku leeyihiin gobolka Kashmiir qaybta Indiya maamusho. Warbaahinta ayaa laga soo xigtay in dadka geeriyooday oo 3 ka mid ay ahaayeen askar ku jireen sidoo kale dad rayid ah oo ka agdhowaa goobta weerarku ka dhacay. Dowladda Indiya waxa ay ku eedeysay weerarkaasi kooxa hubaysan oo gobolkaasi ka dagaalama, kuwaasi oo la sheego inay dowladda Bakistan taageero ka helaan.